Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood, Somaliland oo mar kale sheegtay inay duulaan qaadayso iyo Somaliland oo faahfaahin ka bixisay dagaalka ay ku qaadayso magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda kacsan ee saaka ka jirta magaaladaas iyo ismada SSC oo shuruud adag ku xiray si loo kala badbaadiyo ayaga iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay Mareykanka oo amar siiyay Muuse Biixi, Muuse Biixi oo isagoo ganuunacaya amarka qaatay. Xogtii ugu dambeysay ciidamada Somaliland oo ka bixi kara magaalada. Garaad Jaamac oo kashifay qorshaha Somaliland ee Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Hagaag, ciidamada Somaliland ayaa subax kale abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka Laascaanood. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayaa lagu soo warinayaa inay soo jeexeen difaacyada qaar ka tirsan taliska Gooja Cadde oo halkaas ay ku sugan yihiin. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland 24-ka saac ay soo aadan isu diyaarinayaan weerar kale kadib markii lagu jebiyey duulaankii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. Muddo 50 cisho oo uu socdo dagaalka Laascaanood ayay ciidamada Somaliland weeraro kala duwan ku hayaan magaalada si ay dib ugu qabsadaan, waxaase markasta iska difaacaya dadka deegaanka oo duulaanadaas ka hortegaya. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Somaliland xilligan ay isu diyaarinayso duulaan kaloo horleh oo ay ku qaado magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo hore ugu dhawaaqay in dagaal qorsheysan ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ayaa wuxuu mar kale sheegay in howlgalka ay qaadayaan ciidamo uu yahay mid lagu soo daabulayo nabadii iyo degnaanshihii ka jirtay halkaas. Militariga Somaliland ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkoodu uu yahay mid lagu soo afjarayo xiisada colaadeed ee Laascaanood, islamarkaana lagu nabadgelinayo ama nabadgelyadii hore ugu jirtay gobolka la soo celinayo. Sidoo kale waxaa qoraalka militariga Somaliland lagu xusay in saldhigga Gooja Cadde oo fadhiisin u ah ciidamada Somaliland uu haysto taageero caalami ah, kaas oo la sameeyey tan iyo markii uu qarxay dagaalka SSC iyo Somaliland ee Laascaanood. Howlgalka nabad soo celinta ee hadda socday ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye in nabad iyo degnaanshihi lagu soo celiyo Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalka militariga Somaliland oo iclaamiyey inuu dagaal qorsheysan ku qaadi doono xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalka Somaliland, saldhigga Gooja Cadde waxaa aasaasay ciidamada difaaca, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Dagaalka Laascaanood oo socda bishii labaad oo xiriir ah, wuxuu militariga Somaliland uu maalmo ka hor sheegay in dhankiisa uu kasoo baxayo isdifaaca ayna qaadayaan dagaal qorsheysan oo dib loogu soo celinayo Laascaanood gacanta maamulka. Dhawaaqa kasoo baxay ciidamada Somaliland ayaa ahaa kii ugu horeeyay noociisa kadib muddo ku siman 2 bilood oo ay Somaliland xabad joojin ku dhawaaqaysay, iyadoo isimada SSC ay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ay la dagaalamayaan Somaliland. Somaliland intii ay dulqaadanayso waa ay dulqaadatay, annagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigmeyno websaytyada, balse dagaal qorsheysan oo militari ayaan qaadi doonaa. Wax badan ayaan gacmaha laabanay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahaa, yidhi Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Si kastaba Somaliland ayaa ku doodeysa in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyagu un lasoo weeraray, sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin oo ay duulaan iyo weeraro culus ku qaadi doonaan ciidamada deegaanka oo ay sheegeen in dhul aysan jirin in ciidamo argagixiso ay dagaalka ku jirto, sida ay sheegeen. Dhinaca kalena waxaa jirta in Somaliland beesha caalamka ay ka codsatay in gacan lagu siiyo dagaalka Laascaanood si loo soo afjaro waxay ugu yeertay argagixiso halis ku ah amniga geeska, gaar ahaan Itoobiya iyo Jabuuti. Qoraalka Somaliland waxaa lagu caddeeyay in ciidankeeda ay weerar yihiin oo ay iska celinayaan kooxa ay sheegtay inay soo duuleen. Somaliland waxay sheegtay in caalamka aysan daawan wararka baraha bulshada ee la buunbuuninayo, balse ay qaataan kuwa Somaliland. Maalmo ka hor guddida SSC Khaatumo ayaa ugu yeeray beesha caalamka in lagu taageero dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Sida muuqatana dagaalka ayaa hadda sii xoogeystay, waxaana muuqata in labada dhinacba ay dalbanayaan taageero heer caalami ah. Waxaa jirta in Somaliland ay xubnahoodii ugu waaweyn ee saraakiisha ah ay tilmaamayaan in dagaalka xilligan uu yahay kii ugu cuslaa ay ku qaadayaan magaalada. Wadahadal aan waxba laisku reeban hadal qeexan oo dhex maray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya sheegtay in labada qodob ee hordhigta Muuse Biixi laga doonayo inuu fuliyo. Kow, in ciidamadiisa uu ku darjiyo magaalada ama uu la baxo, inuu doorasho jadwalkeeda deg deg usoo bandhigo. Waa markii labaad oo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya isticmaasho ereyga wadahadal aan waxba laisugu reeban inta wadahadaladaas ay socdeen. Xalay waraaq ay dirtay Somaliland beesha caalamka ayay u sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso argagixiso caalami ah, Puntland, ciidamo Mareykan tababaray kooxo nabadiid ah, laakiin waxaa warkaas ay iska diideen xubnihii Mareykanka ee madaxweyne Biixi uu la hadlay. Jawaabta qoraalkaas oo ay dowladda Mareykanku sii deysay waxaa lagu sheegay in Biixi laba doorasho ay haysato oo ah in ciidamadiisa uu ka qaado Laascaanood iyo in doorashadu ku qabto deegaanada jadwalkan uu shaaciyo. Waxaana lagu sheegay hadal qayaxan, taasoo Muuse Biixi kasoo dedejisay in kulamadaas uu qabto.
Madaxweyne Biixi oo taleefanka ay ku wada hadleen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey inuu diiday dalabka Mareykanka in ciidamadiisa uu kala baxo Sool si dagaal dambe loogu baaqsaday qabashada doorasho loo dhan yahay heshiisna lagu yahay. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in Master Biixi labada qodob uu ka keeno dood ah in Sool Somaliland ay tahay tabasho dadweyne ay jirta argixisada kula dagaalamayaan, doorashadan ay guddiga gacanta ku hayaan jadwalkeeda, taasoo Mareykanku uu ka cadhooday si qayaxan ugu sheegay in wax la awoodo la diido, wax walbana ka dhasha aanay loo sinayn. Somaliland waxay qirsan tahay in hadda dagaal ay qaadayso, taasoo xitaa xubnaha Mareykanka ay ku taageerayaan. Dhinaca kale, Biixi ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland kadib markii Mareykanku sheegay inay khasab tahay in jadwalka doorashada Somaliland la sheego lana cayimo ciidanka laga saaro Laascaanood, labadaas arrimood laga reebo fulinta madaxweynaha. Master Biixi ayaa guddiga u sheegay in Somaliland halis cagaha la gelayso haddii aan dhammaadka bisha May ilaa bartamaha Juun 2023 aan la qaybin kaararka dadweynaha isdiiwaangeliyay lana muujin shaqo socoto oo doorasho. Arrinta xisbiyada oo laga hadlay ayaa Biixi sheegay in ayagu guddiga uu go'aan dhankoodu yahay oo iska kaashadaan maxkamadda sare, maadaama ismarinwaa uu ka jiro labada dhinac. Ma doorashada madaxtooyada ayaa la horumarinayaa mise tan ururada mise xisbiyada saddexda ayaa doorashada galaya? Waa tan ugu weyn ee laisku haysto, taasoo madaxweyne Biixi hadda uu ku qancinayo xubnaha uu la kulmayo. Dhinaca kalena, isimada SSC ayaa shuruud ku xiray si loo kala badbaadiyo Somaliland. Isimada SSC ayaa mar kale ka hadlay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, oo shuruud ku xiray si ay u aqbalaan xabad joojin lagu kala badbaadiyo labada dhinac. Isimada oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inay aqbaleen xabad joojin ay ka codsadeen ergada dhowaan ka tagtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku xidheen in Somaliland ay dhankeeda si buuxda u aqbasho, islamarkaana ay ciidamadeeda ka saaraan gobolka, islamarkaana ciidamadu laga bixiyo. Waxay sheegeen inay doonayaan nabad, inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta inay kala badbaadiyaan iyo inay doonayaan xabad joojin. Annagu waan ka aqbalay dhankayaga, waynu soo dhaweyneynaa wixii farsamaan ah in laga wada hadlo, dhinaceena kale aan la aadin, ayuu yidhi Suldaan Awseed oo ku hadlayay afka garaadada. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka rajo weyn yahay inay dhexdhexaadinta ay odayaasha isku xilqaameen ay guuleysato, islamarkaana magaalada Laascaanood noqoto goob nabdoon oo dadka ku barakacay ay dib ugu soo noqdaan. Hadalka wuxuu imaanayaa xilli ergada madax dhaqameedka ee dhowaan Muqdisho ugu tagay gacan ka geysinta dhexdhexaadinta colaadda ka taagan Laascaanood ay dib ugu laabteen magaalada Garoowe kadib markii 2 maalmood oo ay ku sugnaayeen Laascaanood. Odayaashan ayaa wada dadaalo ay ku tegayaan magaalada Hargeysa, inkastoo lagu warinayo in xukuumadda Biixi hogaamiye waa xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Biixi ay diidantahay dhexdhexaadinta ay wadaan odayaasha kasoo jeeda koonfurta. Arrimahan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay qaadayso tallaab military kadib markii muddo ay sheegtay inay ku jirtay isdifaac oo aysan ciidamadeedu weerar ahayn dagaalka socda labada bilood ee xiriirka, siduu sheegay militariga Somaliland. Waxaana muuqanaysa in ismada hadda ay isu diyaarinayaan sidai ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale dhulka Somaliland, taasoo Somaliland ay ka yara cabsanayaan in ay xarig kula dhaqaaqdo. Nabadgelyo daawada.